40 markay bisha ii gaadhayso waan sugi kari la'aa, 40-kaa euro waan sugi kari la'aa. Marka saas iigu imaado baan waa la orti jiray. Markaasa waxaa ku siimi jiray simka huba baa laygu siiyaa. Hurda la-aana igu dhacday, wallaahi bilaa, hurda la-aana igu dhacday. Anoo Jarmalka stresskiisii haysto oo Jarmal meel xunoo laygeeyey, sida caruurta telefoonka 9-ka fiidnimo layga qaadayo oo cunto fiican jirin, cunto fiican jirin, oo wallaahi nolol adag aan ku jiray maaragtay, baa asagana iigu sii biray. Madax xanuun baaba iigu dhacayba. Saasa wiirta igu dhacday, wiirto saasaan u wiiraya halkan mar, halkan markan dee adi calaa kulli xaal ninkii markaan ka quustay, anigana in waxaa hayay, waxaan ihayay iwaalay xiisuu ahaa, jacayl dhababa ma ahayn. Horta alxamdulilah, Ilahay baa jacayl dhaba horta ninkaas iigu ridin. Cali, waa mahadsanta. Ilaah horta jacayl dhaba iigu ridin, because jacayl dhaba hadduu iigu dhici lahaa, wallaahi bilaahida nolosha waan ka dhici lahaa mogta. Waxaa hayay xiiso, xiiso kulul kululoo dee 6 bilood ahaayo. Waxaan ku uri jiif iyo joogii diday bay hayay oo jahwareer igu rido, wiirto igu riday. Sidii markaan waxaan ortaba waxaan teeda kale taas waxaa kaaga daran, ninkan waxayba saaxiib yihiin wiil aan isku magaalo ahayn, wiil aan isku magaalo ahaynoo aniga dee igu yar hahaystay oo isla yar hadli jirnay markaan Libiya joogay bayba saaxiib yihiin, ooba face to face isku garanayno.
Was face to face?
Oo hooyada ich rede etwas über Story.
Welche?
Ja, was heißt welche?
In deinem Leben?
Ja, etwas Vergangenheit.
Okay.
Wiilkaas bayba saaxiib yihiin ninka. Wiilkii buu inal u sheegay, muu moodin asaguna in aniga wiilkana iskarana, xataa wiilka hooyada bayba faamila yihiinba muug moodeyn. Markaasu wuxuu ku dhahay, "Naagtan baa iska gari laaya, waalan waa igu waalatay, naagtan waa igu waalatay," u dhahay. Wiilkiina telefoonkii oodan ka qaban laayahoo dee kanaa maskaxdeeda ku jira mogtahay. Inankii aaba isoo wacayba. Markaasu wuxuu igu dhahay, "Seetay, ma fiicantay? Haa, waxaa maqlaya maxaa ka jira? Maxaa maqashay?" Aan dhahay. Wiilkaa hebel ma taqaanaa? Hebel markuu dhahaba meel baasaa ii go'day. Khashufaada adduunka ha kugu dhacdo, wax ka xun ma laha. Ma aqaan walaali wuxuu igu sameeyaa, mumadiida telefoonka igu qabsaday, ma garanayo, waaban ka shakiyahad. Meel baa waa naxdin baa igu dhacday. Waxaa wiilkii dhannaa oon isku dee meel ka imano oo isgaranayni oo ninkaynan saa u dabacayna, saaxiibkeena hal qol bayba wada deganaayeenba oo wax kasta uu la socday. Laakiin wuxuu igu dhahay, gadaal uu iiga sheegay, wuxuu igu dhahay, "Adig kuma moodeen." Adhi waa mahadsanta walaal, raac. "Adig kuma moodeen," buu igu dhahay. Ninkaasi wuxuu dhahay markasta wuxuu dhihi jiray, "Naag baan rabaa oo cusub oo hadda imatay oo soo gashay inaan ka waalo, hadhow tolana cashar u dhigo," buu dhihi jiray. "Adigaba kuma moodeen baa lagu yiri, walaashaa meesha laygu aqalanayay waa kay," buu yiri. Yaabka adduunka oo ninkaa ma istaqaanin? Haa, ma saasuu dhihi jiray? Haa, waaba markaaban soo baraarugayaba oo aan adduunka la garanay markaasay ahayd. Wuxuu yidhi markasta saasuu dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray yidhi, "Naag hadda wadankii ka imad, wadanka soo gasho cusub oo indhalo oo dhegala baan rabaa inaan ka waalo," buu igu dhihi jiray. Yidhi, "Waryaa," wuxuu waa ragga oo naagaha badan buu ahaa buu yidhi. Markaasaan ku dhihi jiray, "Waryaahe, waar iska daa, waa dembiye, ma fiicne, gabadh miskiina maxaa la dhahaa ku ciyaarin, gabadha miskiin qalbiga gadhbaa miskiinta ha ka xadin," baan ku dhihi jiray yidhi. Inaal ma adaan ku moodayo dhahay, haddaan adiga ku moodayo sow mar horeba maxaa la dhahay maana ninka cashar u dhigteen, maanan xataa ugu yaraan adiga un maana wuxuu samayseen, maanaba adiga ku mooday, maba walaashaa maalin kasta halkan laygu ag cunayo buuri oo yacni la dhahaya saan baan ku samaynaya, saan baan ku samaynaya, saan baan ku samaynaya, anigana war ka hayn. Yaabka adduunka wallaahi khashufaadi markaas igu dhacday. Markaasa waxaa dhahay, masaas ugu dhahaa, hebel waa saas, dhib ma laha baan ku uri. Dee annaga waa isla sheegsana wiilkaas, haddana dee saas hadday dhacdo dhib ma laha, haddana waa caadi baan ku uri. Walaalin buu uri, waxaan kuu sheegay ninkani waa nin naaga naaga badan, hablaha saasuu ugu ciyaaraa, hablaha saasuu sameeyaa, inta ugu horeysa attention badan buu ku siinayaa, wuxuu iskaga dhigaya qofku jecel, laakiin uu kugu soo jiidanaya maahane. Anaa garanaya, meel baan isla deganahay, Ilaahay baan kugu daayay walaalay, hadalkaaga dambeyaana maqlin. Ninkaas bay noqotay, waa maantaan ku kala dhamaanaynaa, waan ku kala ko-aynaa buu yiri wiilki, waaban ku kala tegaynaa, meeluu joogana ma joogayo, meeluu fadhiyana ma joogayo. Maxaa la dhahay, waan u sheegay inuunan wax sambe uuna ku dhihi karin, uuna maxaa la dhahay shalay suu kuu bartay wanaagkii wanaag maahana wax kalena uu sheegayn. Meeshuu joogana ma joogay, waan ka tegayaa. Labadii wiil halkii bay isku dhaceen. Juf markiiba igu dhahay, Allah, Hebel baa wax isgaranaysin, wax isku tihiin. Alla, sorry, iga raali noqo, ma moodeyn, waa saaxiibkay, waa kan, waa isla deganaya dhidhi sheekayga bilaab. Maxaa saaxiibka iga kala kuuri walaani? Soo adigu ma maxaa la dhahay, been ii sheegin. Teeda kale walaa, aniga hadda maba ku rabo baan kuuri, khalaas, maba ku doonayaba, waan ku salaamay. Dee bes waxaan isku dayay inaan ninkii khalaas aan amaan iska siiyo, iskaga farahan iskaga qaaday. Waxaan iska ahaan jiray single-kayga, waa iska joogi jiray. Waxbarashadeydii baa muhiimadda, may wala midhil baa muhiimadda saartay. Waxbarashadeydii baa xoogga saartay inaan nolosheeda wax ka bedesho, inaan wax qabsado, because waxaan arkay dee nin hadaa daba soo socota maarata. Horta ninna mid uu ku xun yahay walaalay, hadduu ogaada inaad jeceshahay waa kuu dhamaatay. Waana sigtay wallahi, alxamdulilah. Waxaana u sigtay waxaa weeye, Ilaahay baa horta i dhaafiyey. Shar buu waday, sharkiisiba Ilaahay i dhaafiyey. Anigana dadka waxaan ahay wax markaan arko oo waan ku waana qaataa, waan korba uga baxayba. Waxbarashadeedii xoog ka saartay inaan wax iska qabsado, shaqadeeda iska dugo. Ninkii afaarihiisa waaban ka baxay. Shukaansi nin tambana waaban ka cararayay malaha muddo 3 sano ah. Nin asalaamu calaykum ma dhihin. Ragga dhan waan ku ordi jiray. Marka nin ila hadlo ba waxaan dhihi jiray isagii baa moodaya. Wallaahi anaa wadankii ku cusub ila gaadhay ninku maahano oo shukaansiya balaayo ila gaadhay. Haddana waxaa alxamdulilah idhi, maadaamaan isku meel joogin, because dadka shaytaan baa u dhexeeyo. Qofka markaa isku meel joogtan, haddana qofkii aad rabto oo dee uu isagiina kaa cararayo, haddana naftu way waalan tahay. Qofka ka carara way daba carartaa mararka qaar. Waa la yaabay, anu berigaas isla yaabay. Waxaan dhahay alxamdulilah ba maadaamaad isla joogin, waa asaguna Sweden jooga, adna Jarmal joogtay, baaba kuu fiican, Ilaahay baaba ku jecel maadaama meel kale joogay. Haddana ina inamadeena ma isku wada mid baa, ma garanayo. Aniga wiilkaas keliyan kasoo shukaansaday. So ragga hadday arkaan inaad jeceshahay, waxay kaa dhigayaan dacasada dhulka baa ka qiimo badan, dhulka kabahay ku socdaan baa ka qiimo badan. Waxay kuula dhaqmayaan sida xayuushta xayawaanka. Xataa qofkan baa hal maalin hadal wanaagsan kugula hadla isdhihi maysid. Waxa isleedahay qofkani waaba qof kale, face cusub baa lagula soo baxaya, new face baa lagula imanaya. Waxaaba arkaysaa qofkii nuuc kala kiyaad shalay baratay oo wanaagkaad ku wada hadlayseenba maahan, wuxuuba noqonayaaba qof kale. Aniga indhoon baa iga soo haray walaahi nolosha masaana. 3 sano dee agteeda ninkama soo wareegin. Kii ila hadla matagay qabanay, laba labay qaban jirtay wallahi. Markuu nin ila hadla, shukaansi waxaas ila yimaado, matagay qaban jiray. Waar naga tag baa dhihi jiray, hooyadaa shukaankayga ka hoosay, anagaad rabtaa inaad nala goyso. Niyadda waan ka dhahaa, anaad rabtaa inaad nala goyso, waar tag. Ana shukaansi waxaas uma soo jeeda, shaqan u jeeda, waa shaqaysta, waa shaqaysta. Markaasa waxaa isbaranay wiilka Kuuriyaanka baan, wiilka Kuuriyaanka isbaranay kadib. Haa, waa saas baan umalay dadkao dhan ma. Kadib wiilka Kuuriyaanka isbaranay, waxaan is dhahay okay, bal filimaadoodan waan yar fiirfiirsaday. Markaas waxaan is dhahay bal horta la hadal. Instagramkaan iska baranay, sida odayga Instagramka iska baranay. Wiilkii Kuuriyaankaan isbaranay. Wiilkan Kuuriyaanka waa miskiin, waa inayaro miskiin, ixtiraam, respect. Yacni adiga dhan waxaa lagaa dhigaya waaba is ilo dhulka, dhulkana waa lagaa qaaday, cirka intaas saas baa lagaa dhigaya camal. Aniga dhan waaba is iloobaba ninkii, inankii Kuuriyaanka. Markaas baranay, waxaan dhahay walaalay, adduunku ma leeyahay dhinac qurux badan? Because aniga waxaan kasoo arkay keliya mugdi, dhinaca mugdiga kasoo arkay. Odaygii gadaal baa iska baranay asagana in ani adduunka dhinac mugdiga kaga jira, moogtahay. Faaraxa iyaa ilooloolinaya oo nafta ii keenay. Marka ineel dhinac qurux badan adduunka uu leeyahay. Markaas waxaan dhahaa ineel adduunku walaalay ineel unbaa idhi, ineel dad wanaagsanna way jiraanoo jacaylku siinayo khatara. Meel madow iyo meel cad bay adduunku leedahay, ina laba weeyaan baan idhi. Yaa waaba markaan kibriba, markaas waaba laykariyo, hawadaaba iskeeyba. Maana arkay de jacayl layga badbadiyo. Ma waxaan arkay ninay dhahayo, maxaa la dhahayay?
Warte, ich will dich etwas fragen. Hast du Geld von Krankenhaus bezahlt und auch da du musstest Kommentar schreiben mit Nummer, ja?
Ja, habe ich geschrieben.
Nummer Hast du geschrieben.
Natürlich.
Gut.
Kadib waxaan dhahay ineel noloshu laba qaybood, ineel adduunkani qayb qaybtaa kaliya maana, qayb kalaa jirto. Maxaa why not unbaa dhahay. Aniga ajaanib iyo dee waxaasna ma kala garanayn. So laakiin waxaan dhahay why not, why baaba walaalay, ajaanib maxaa kaa kalay, maxaa kaa quseeya? Ninkan waaba ku farxad gelinaya, qofku farxad gelinaya. Maxaa aniga maskax wareer igu kalifay, wareerkii igu soo dhacay, wiirto igu soo xiday? Markaasaa ma wiirtadii baan ku noqon karaa? Anina waxaaba aaminsanahay dee faa wiilkaas inay wada same yihiin inamadii oo dhan baa aaminay. Waaba ka carari jiray, mana shukaansan wallaahi, ninna lama hadlin gadaashii, because ragga dhan asagaba moodi jiray sidiisa camalna yihiin. So waxaan dhahay walaal, why not, waxaan tijaabinayaa nasiibkayga walaal.
Waan soo looloolay kabadhana hawada waa markay hawada isla kale. Waxaaba ogaadaba inay noloshu ay leedahay buug kale oo qurux badan oo ayna lahayn buugkii mugtigii wiirtada laygu xidhayaan leekada leyka. Markaa hadda xasuusto, waxaa igu soo dhaca waayihii baa igu soo dhaca aan leekada la orti jiray inaninay jirin. Wiilkii waan isla date karaynay cashadii. Markaa cashadaa digta waan iska soo cashaynaa, banaanka baan iska soconay, waan kaa qaad cabtay, banaanka baan aadnaa. Wallaahi inankii dee horta bini aadanku nimcadda ma hayn karo, waan hayn kari waaye, waana igu cusbayd moogta. Waxaan oo dhan waa igu cusbaayeen weli de qof ajaanibi maa shukaansan, haddana ninkaas gadaashii qof ma shukaansan, shaqada unbaa ku mashquulsanaa. Ninkii baa xasuustaa marka shukaansi. Inankii waa hayn kari waay. Calaa kulli xaal wiilkii waa hayn kari waay. Waxaa asaga dhan waa iga badbadatay, wanaagkiibaa intuu iga batay, iga batay, iga batay ba aakhirkii aaba nacayba, sankaaba ii koray wiilkii, sankaasuuba ii koray. Messagekiisa kama jawaabo, 150 jeer hantuu isoo waca lama hadlayo. Maxaa la dhahay, banaanka usoo baxantu dhaho maya. Ninkiiba waa shuufay, waaba nacayba. Ninkayga waa Muslim haa, waaba nacayba, waaba ma aqaan, nimcadana lama xajisan karada. Marka taas inay tahayna waa aqoonsaday. Ninkii waaba sankaaba lay saaray, waa dhaafay. Markaasuu iisoo calaacalaya maanta dhan. Ani waxaan dhahay, may walaal, ma rabo, iga tag walaal, ma rabo, waa iga badbadisay, ma doonayo. Waxaan uu badaya maskaxdeeda ma qaadi karayso. Wixii oo dhan bowsa waa ka galay. May walaal, ma dhalin, bowsa waan ka galay, waa wixii oo dhanba bareegaan ka qaatay. Ninkii kaaleba la hadal si uu ila soo hadlayay maana. Markaasaa waxaan dhahay, khalaas, ninka kaloo barato bal fiiri asagana Instagramka. Marka aniga inta badan ragga Instagramka anigu ka shukaansan jiray, Facebookna berigii waan iska tuuray, TikTokna maan aqoon, laakiin Instagramkan balaayo ku ahaa. May walacay ma tusinaysa walaca. Markaas maba wel maba guursano, waxba ma jirin. Waa nacay, yacni waxaa nacay, yacni macadii waan xajisan kari waay kuulkuulinta, because wiilka waa iga badbadin jiray, yacni miskiin uu ahaa. Anigana waxaan ahay dadka iska kulkulul baan ahay, anigu waan kulkululahay. Ee waa aragta mar odaygana ku qaylinaya, anigu waa kulkululahay, dadka kulul baa ahay. So asagana miskiin buu ahaa, waan ka nixi jiray. Waxaan ahay, no way, qofkan may banaankaasa ka bari. Kadib anoo sidiiska ah baa dad isbabaranay, isbabaranay, aakhirkii ninkana isbaranay, kii Kuuriyaanka ahaa. Waa sidii baan iskaga daayay. Xabadkana isbaranay, markaas kanaa iisoo labeeyey oo iigu soo xigay. Midh kanaa isbaranay, midh kana chance inta hore ma siin. 4 bilood oo dhan waa iga daba socday, waa iga daba socday. Halkan kale message kolba iisoo dir, kolbasaan ana habeen baa shaqaynaya, chance ba ma siin. Markii ugu dambeysay calaf baa meesha ka qornaa, mogtaa. Walaahi aniga rabitaan saasna iguma jirin, laakiin calafkaa meesha ka jiray. Kadib wiilkii waa isku yaacnitee, waa ka halkan jooga hadda. Ikhlaafisto nin seexano iska dhigay. Intee ka yimid ninkaaga? Kani waa Ruush iyo German weeyaan. Ee ka horeen shukaansanayay baa wuxuu ahaa Korean buu ahaa. Kadibna anu rag badan maba shukaansan, moogtiin. Wallaahida waan shukaansan lahaa oo lacagta ragga waan ka qaadan lahaa oo rag badan oo irabaan arkay se, laakiin ninkii hore inacsiiyey, Faarax baa inacsiiyey. Wallahi anoona xumaan ka sheegayn, anoona isdhahan, yani maadaama hadda nin ajaaniba ku qabo, Faarax dhaliil u yeela may, mana soo guursan, nolol lama soo qeybsan, life to face to face iskumaan arkin wiilkaas. Se qof markaa shukaansanaysa, maaragtay, wacaleykum salaam, aaminto oo daacad u noqoto inuu kugu ciyaaro waa xanuun, moogtahay. Xanuun aa kasoo kabsanayn baa kugu dhacayo, because qofkan waa aamintay, waa isu shukaansanayseen mar alii isaga.